Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteyda, waan idin salaamay. In badan waynu kala maqnayn, isku soo noqod wanaagsan ayaan idin leeyahay. Walaalayaal, waxaan rabaa gabdhaha Soomaaliyeed ee dheemanka ah inaan halkan wax yar oo fariin yar inaan halkan uga gudbiyo. Gabdho walaalayaal, adoo wax baratay, gabaray baan ka wadaa, aqoon leh, wax akhrin kartaa, wax qori kartaa, wax kasta adigu aada ogsoon tahay ama aada garan kartid. Ilaahay xaqiis miyaa gabar aan waxba qorin, waxba akhriyin, iskool soo dhiganin, laga yaabeeba kareen ay soo walaaqday inaad korkaaga u qodhid, inaad korkaaga marisid, meel laga keenay aadan garanaynin, kiimika ah, meel alaale waxuu yahay aadan garanaynin, wax lagu daray aadan garanaynin, inaad korkaaga marisid, hadhowtadii mustaqbalkaaga jirkaaga wuxuu noqon doono aadan war ka haynin, caafimaadkaaga inuu wuxu dhimaya aadan war ka haynin. Ilaahay xaqiis miya? Waa maya. Run ahaantii aad baan uga xumahay in gabdho Soomaaliyeed korkoodii lagu khamaaro ama jirkoodii, midabkeena quruxda badnaa ee dheemanka ahaa ee dheeha lahaa ee saas ahaa ee waalidiinteen nagu dhaleen ee Ilaahay uuna siiyey ee quruxda badnaa ee aynu Soomaali u ahayn in lagu dheelo. In Nigeria iyo, maxaa la yiraahdaye, Asia kareemo la inoo kasoo raro waxay yihiin aynaan garanaynin, sharoobooyin iyo kiniino la isku cayilinayo wadankii la keeno, iyo meel kastoo gabdhaha Soomaaliyeed ay ku ganacsadaanba la keeno, caafimaad ay soo mareen aysan jirin, kuliyado caafimaadoo qofku markuu kareemo sameynayo waa inuu, maxaa la yirahdaa, takhasus waa inuu uleeyahay, waa inuu waxan waxay ka yimaadeen, wixii laga sameeyey, wax kasta waa inuu kasoo baaraan dego. Bal gabdhaha wadankii joogay laga yaaba inaysanba, maxaa la yirahdaa, jaamacad dhiganin ama iskool dhiganin, ama haddana waxaas kiimikada walaaqaya meel laga keenayna aan garanaynin, dhibaatadeeday leedahay. Aad baan uga xumahay. Talyaaniga waxay dhahaan "mi dispiace". Aad baan uga xumahay. Gabarey, Ilaahay midab qurux badan ayuu ku siiyey. Midabkeena waa dheeman iyo luul, wax loo dhigaahi ma jiraan run ahaantii. Inaad saandhan isku googoysid, inaad cabtid sharoobo intan kaa karinaysaa, la leeyahay dabaday kuu buuraysaa, Ilaahay abuurtiisii aada la dagaalantid, midabkii quruxda badnaa Ilaahay uu ku siiyey, ehelkaaga iyo ayeeyooyinka, hooyada midabkii quruxda badnaa ee shalay ay lahayd ay kugu soo dhashay, adigu aada la dagaalantid, waa ay waxa weeyaan ayaan darro aada u xun. Waa talabaada, lacagtaadi baad ku khamaarta, lacagtaadii ayaad ku khamaartay, jirkaagii baad kiimika gelisay. Aad baan uga xumahay. Waa ta saddexaade, Ilaahii ku abuurtay, midabkii quruxda badnaa oo ku siiyey, kuugu deeqay, meeshaad dhihi lahayd "Ilaahayo, Rabbigayo, midabka adduunka ugu quruxda badan anigoo Soomaaliya ayaad isiisay, waad ku mahadsan tahay." Haddaad Allihii ku abuurtay aad ku jisaartid, ka waran? Aad baan uga xuma, aad baan uga xuma. Mi dispiace wallaahi. Runtii gacantaan ku duubayay, taleefonkuna meel imuusan saarnayn. Ka waran lacagtaadii aada soo shaqaysatay, soo dhididay, wax aan waxba aan kusii wadaynin, muddo yar xataa aan kusii wadaynin, haddaad gelisid, ka war? Markay daawadana jirkaaga ka baxdo 4ta maalin hore, saynu ogsoonahay gabdhuhu way cadaadaan ama wax yar oo nuura bay siisaa ama wayba fiiqdaabo. Haddana maalmo kadib gabadhii waxay noqotaa shan kalar. Ha, shan kalar ayay noqotaa. Gamcihii dhinacii kalaray u noqdaan. Maxaa la yiraahdaaye, waxaa laga yaabaa inuu wejigii gudguduud ka galo, inuu, maxaa la yiraahdaaye, dee bismillaahi raxmaan raxiim, dee lagama sheekeyn.